بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Saabiqaat. Waxaynu soo gaadhnay sheikhu xafidahu llah waracaah isaga oo jawaabo kooban kasoo bixiyey shubahaadka ugu caansan ee lagu soo arooriyo Rabbi subxaanahu watacaala jiritaankiisa, iyo bacdi ka mida shubahaadka ku yimi xikmada Rabbi subxaanahu watacaala afcaasha adduunyada dhexdeeda ka dhacaysa, oo aynu si kooban xalqadantii ka horreysay ee ugu soo qaadanay, oo kitaabka uu marka waxa weye baabkii ka horreeyey uu kusoo. Sheikhu xafidahu llah waracaah baabkan wuxuu kaga hadlayaa shubahaad kusoo arooray Qur-aanka kariimka ah oo ay badanaa mawjadan ilxaadiga ah ee fikriga ah ee hadeer cusubi ay ku furaan Qur-aanka kariimka ah. Sheikhu xafidahu llah waracaah baabkan wuxuu kaga hadlayaa shubahaadka lagu furo Qur-aanka kariimka ah, oo ku horeeyey qeybta koobaad oo ah in dadka laga shakigeliyo inuu yahay Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala, u tiirinta Ilaahay loo tiirinayana shaki badan ay ku furaan, iyagoo sheeganaya waxyaalo baraahiin ay ka dhigayaan oo ku tilmaamayaan inuu yahay waxayna tusinayaan aan Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala ahayn. Qadiyada noocaasana marka waxa weeye shiikhu wuxuu kaga hadli doonaa baabka ku xiga oo ah baraahiinu nubuwa, oo ku qaada dhigi doono sida ay isu khuseeyeen Qur-aanka kariimka ah iyo nebinimadu. Qofka nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiraana uu ku khasban yahay inuu Qur-aanka Ilahay u tiiriyo subxaanahu watacaala, waayo cidda soo naqlisay haddaad rumaysay dee waxa ugu weyn, mucjisada ugu weyn oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam la yimi ee waajibka inagu tahay inaan rumayna waa Qur-aanka kariimka ah oo Rabbi subxaanahu watacaala hadalkiisii ah. Qaybta labaadna waa in la sheegto inuu khalad fara badani ku jiro Qur-aanka kariimka ah. Khaladkaasna saddex buu qaybsamaa. Qaybta koowaad waxaa weeye khalad cilmi ah oo muxuu ahaay cilmiyan baa Qur-aanku u khaldan yahay qaarkood inay ku doodaan. Qaybta labaadna waa khalad luqawi ah oo dee luqa ahaan baa Qur-aankii u khaldan yahay in la yidhaahdo. Qaybta saddexaadna waa in la yidhaahdo aayaadka Qur-aanku waa tanaaqudayaan. Qadiyadaha noocaasna dee Qur-aanka muxuu ahay ka wada jawaabay oo ku caraystay bal inay Qur-aanka oo kale gaaladii la yimaadaan. Nooca koobaad oo ah in la sheegto akhdaa luqawi ama naxwo ah ama qawaacidda luqada Carbeed inuu Qur-aanku ka hor yimi, jawaabta aynu ka bixinayna si kooban waxay noqonaysaa, buu sheekhu tilmaamayaa, awalanba gaayada iyo ujeedada looga jeedo sheegashadani waa in Qur-aanka loo nisbeeyo inuu Moxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahay, oo rasuulku isagu markaa waxa weeye yidhi. Si taa ay u sugaanna waxay isku dayaan inuu khalad carabi ah ay kasoo saaraan. Marba hadduu kalamkii Ilaahay yahayna waxay leeyihiin khalad dee naxwo ahi ma iman karo. Walidaalika haddii xataa inuu iftiraadno ka soo qaadno maba ahe inuu Qur-aanku yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii, dee haddana kasoo heli maayaan wax khalad ah oo qawaaciddii luqadda carabiga ahayd muxuu ahaay khilaafsan, waayo Quraysh lisaankeedii carabkeedii xilligaa yaalay unbaa marka waxa weeye xujo ku ah dadka sheeganaya inuu khalad luqawi ahi ku jiro Qur-aanka kariimka ah. Muxuu ahaayey Nebi Maxamed iyo Abijahlna dee isku luqay ku hadlayeen oo luqadii Quraysh ayay ku hadlayeen, taasina waa tii uu Qur-aanku kusoo degay. Qadiyada labaad ee uu kaga jawaabay sheikhu waxa weeye qawaacidda naxwadu waxaa la dejiyey Qur-aanka kadib baa la dejiyey, waayo Qur-aanka kama aanay horreyn qawaacidda luqadu. Walidaalika way yidhaahdaan culimadu Qur-aanku waa muhaymin cala luqa, luqada ayuu marka waxa weeye muhaymin yahay oo isaga marka waxa weeye ka sarreeya. Qadiyada noocaasina dee waa qadiyad u baahan iyada laftarkeedu inuu qofku dul istaago marka uu maqlo dad sheeganaya akhdaa naxawi inay ku jiraan Qur-aanka kariimka, waayo qawaacidda naxwada waxaa la dejiyey Qur-aanka kadib, kama aanay horreynin sida caanka ah ee taariikhda lagu yaqaano. Qadiyada saddexaad waxaa weeye qabaa'ilka Carabeed waxay lahaayeen lahajad kala duwan oo qabiilo waliba lahjo kala duwan bay leeyihiin. Waxaana la odhan jiray luqaat ama luqaat alqabaa'il ama luqaat alcarab baa la odhan jiray. Lahajaadka kala duwan ee Carbeedna dee lahjadna odhan kari mayso lahjada kale waa khaldan tahay, iyadoo lahjadoodii marka waxa weeye kasoo qaadaya inay tahay tasaxan. Masalan baa luqatu Bani Kinaana iyo Bani Xaarith iyo Bani Kacab iyo Bani Alcambar iyo kuwa la midka ah, dee luqaadkaasi muxuu ahaayey waxay ahaayeen luqad carabi leedahay oo qabaa'ilkaasa iska lahaa. Haddana Qur-aanku dhammaantood marka aayaadka qaarkood baa la isticmaalay, axaadiista qaarkood baa la isticmaalay. Imaamka luqawiga ah ee Axmed Faris kitaabkiisa muxuu ahaaye uu leeyahay Fiqhu Luqa uu ka qoray, waxa uu tilmaamayaa Carabtu khilaafka ay isku khilaafaan muxuu ahaaye luqada Carbeed waxay noqonaysaa qaar wejiyo wejiye leh. Wejiyada waxaa ka mid a buu tilmaamaya sheikhu oo laba weji buu sheegayaa, yani ikhtilaaf laisku khilaafo xarakaadka oo kasradii iyo fatxadii iyo kuwa laisku khilaafo, iyo khilaaf laisku khilaafo xarakada iyo muxuu ahaaye sukuunta labadaba.
Yani laysku khilaafo meesha la reebayo iyo meesha la xarakaynayo labadaba. Qadiyadda noocaasina dee lahjadna odhan mayso lahjada kale waa khaldan tahay. Taasina dee waxay meesha ka saaraysaa micyaarkii ahaa qalad naxawiya baa ku jira Qur-aanka Kariimka ah. Qadiyadda noocaasna sheekhu waa ku dheeraaday oo si faahfaahsan buu kitaabka uga hadlaya. Wejiga afraad ee lagu radinayo khalad naxwo ah baa Qur-aanka ku jira waxaa weeye akhdaada ku jirta Qur-aanka ee la sheeganayaa waa waxay sheegayaan, muxuu ahaayey, dadka qaar ay yidhaahdaan akhdaa luqawiya baa ku jirta. Waa akhdaa markaad soo bandhigeen aad ula yaabayso, ula qariibsanayso. Waa akhdaa ay leeyihiin waa khalad lagu khaldamay, Qur-aanka uu ku khaldamay, oo abwaabtii luqada kuwii ugu sahlanaa bay xataa odhanayaan Qur-aanku si khaldan buu ugu yimi. Yani qofka yar ee dhiganaya, muxuu ahaaye, naxwada ama luqada dhiganaya, waa khalad aanu ku dhicin, waa khada saadij ah. Marka suuragal maaha in Qur-aanku akhlaaqda noocaas oo kale ku dhaco. Laakiin haddii aad aragto qaladkaas ay dadka qaar sheegayaan, ay ku sheegayaan Qur-aanka khaldan carabi ahaan, waa qadiyad aada u liidata weeye oo aan marka waxa weye wax alaalay wax sal iyo raad iyo xujo ka maran weeyaan. Nooca labaad ee akhdaada ah ee khaladada ah ay dadka shubuhaadka wadaa ay ku sheegaan Qur-aanka Kariimka ah waa akhdaada ay yidhahdaan waa akhdaa cilmi ah. Akhdaa cilmi ah yani akhdaa khilaafsan ama waa khalad Qur-aanku sheegasho uu sheegtay wax sayniska khilaafsan. Tusaale ahaan, oo kuwa Qur-aanka dacniya in badan oo ka mid waxay yidhaahdaan Qur-aanku waxaa ku jira aayaad fara badan oo sayniska cusub khilaafaya, ka hor imanaya. Waxaana ku tusinayaa marba haddii sayniskii iyo qawaaniintii koonkan ka dhex dhacayay uu Qur-aanku si ka duwan sheegayo inuu Qur-aanku yahay wax marka waxa weeye aan xagga Ilaahay ka iman. Waxa tusaale u ah markuu Dulqarnayn lahaa: xataa idaa balaga maqriba ashamsi wajadaha taqrubu fi caynin xami'a, wajadaha taqrubu fi caynin xami'a. Markaasay leeyihiin qoraxdu iyadaa dhulka ka weyn, waxayna leedahay masaar iyo waddo ay marto, dhulka iyo qoraxduna ma kulmi karaanba aslan. Sideeba markaa qoraxdii loo yidhi waxay ku maqan tahay oo ay marka waxa weeye tagiibu ama taqrubu, waxay ku dhacaysaa fi caynin xami'a, yani ilbiya ah oo dhulka ku taala, sidee bay ugu dhici kartaa? Waa khata bay leeyihiin sayniska ka hor imanaya. Marba haddii qoraxdu ay intaasoo jeer ka weyn tahay dhulkii, dhulka iyo qoraxduna aanay marnaba kulmi karin, suuragalna aanay ahayn in qoraxdu ay dhulka dhexdiisa ku dhacdo. Waa khata saynis ah oo sayniskii khilaafsan oo Qur-aanku la yimi oo Qur-aanku inoo sheegay weeyaan. Qadiyadda jawaabteedu waxay tahay wejiyada soo socda. Wejiga koowaad, Ilaahay subxaanahu watacaala inoogama warramin inay qoraxdu ku dhex dhacdo fii caynin xami'a, yani muxuu ahaayey, isha inay ku dhex dhacday, isha biyuhu kasoo burqanayaan inay ku dhex dhacday laynooma sheegin. Qur-aanku taa iyada ah umaanu bixin, laakiin waxaa la sifeeyey wuxuu Dulqarnayn arkay. Yani Dulqarnayn nisbadiisii iyo isaga say ila muuqatay, naftiisu ila muuqatay ayuu Qur-aanku ka xikaayoonaya oo ka warramaya. Qadiyada labaad waxaa weeye mufasiriinta badankooda kuwii hore xataa way caddaynayaan, muxuu ahaayey, inta xataa aanay soo bixin waxyaalahan electronicska ah ee cusub ee dunida xagga sare lagaga eegayo ee muxuu ahaay dayax-gacmeedka iyo xeelaha la midka ah, iyadoo aanay soo bixinba ayaa mufasiriintii hore ay sheegayaan inaanay suuragal ahayn in qoraxdu marka ay ku dhex dhacdo dhulka dhexdeeda. Taasina ay tahay macno baciida oo xataa khilaafsan luqadii Carabiga khilaafsan. Ibnu Kathiir baa ka mid a, waxaa ka mid a Qurdubi raximah Allahu tacaala, Imaam Albaydaawi fi tafsiirihi, tafsiirka Jalaaleynka waa ku timi xataa qadiyada noocaas baraarujinteedu. Nusuusta qur'aaniga ahina ee ay sheeganayaan inay sayniska cusub ka hor timina dhammaan waa u buusha bixinayaan, waa u buusha bixinayaan, waa muxuu ahaayey luqadii Carabiga ee fasiixa ahayd bay ku fasirayaan culimadaasi. Walidaalika suuragal maaha in qadiyadda noocaasi ay noqoto, muxuu ahay, qadiyad xataa shubha qawiya maaha, waa shubha zaadija, waa shubha nowcan maa aad u liidata oo qofkii Qur-aanka aan garanayn ama luqadii Carabiga ka jaahilka ahaa, ka faqiirka ahaa, ka baahnaa ayaa noocaas ku celcelinaya in Qur-aanku uu isticmaalay inay qoraxdu ku dhex dhacdo ilbiya ah inay ku dhex dhacayso. Qadiyadda noocaasina waa qadiyad baan filayaa waadixa. Waxaa ka mid ah aayaadkay sheegaan idhaahdaan, muxuu ahaayey, Qur-aanku kariimkaahi wuxuu ka hor imanayaa sayniskii, qowluhu tacaala: wahuwa aladii madda alarda, wahuwa aladii madda alarda. Rabbi subxaanahu watacaala waa kii idiin fidiyey dhulka, idiin fidiyey weeyaan. Waxay leeyihiin dhulku waa sida kubadda oo kale, bal waa sida beedka oo kale, yani alardu kurawiya, yani waa sida beedka oo kale oo waxay u samaysan tahay calaa shakl kura bay u samaysan tahay. Qur-aankuna wuxuu leeyahay waa musadaxa, waa mid la fidiyey oo muxuu ahaayey saa isu barbartaalla oo musadaxa weeyaan buu leeyahay. Walidaalika sayniskii iyo Qur-aanka waa iska hor yimaadeen. Hadduu Qur-aanku yahay marka wax Ilahay xaggiisa ka yimina, dee muxuu ahaayey, Ma aanu khilaafin waxa cilmiga xadiiska inoo sugeen, muranba ku jirin. Maanta qof jaahila mooyaane qof kale odhan maayo dee dhulku waa siman yahay. Waxaynu daruuratan u naqaanaa inuu qur'aan, inuu kownku iyo dhulku yahay mid kurawi ah, mid sida kubadda u samaysan inuu yahay. Qadiyadda noocaasi jahli diinta lagaga sugan yahay weeye. Qur-aankuna sida iyada ah tusin maayo. Waxaana aada loo yaqaana de min qadiimi zamaan inay marka waxa weeye culimada muslimiintu ay sheegi jireen inay dhulku tahay sida mid kurawi ah oo sida kubadda u samaysan oo circle ah oo zero ah oo marka waxa weeye qaabka ishaysta u samaysan ayay mar. Bal xataa culimada muslimiintu ijmaac bay kusoo naqliyaan arrinka noocaas, in laysku waafaqsan yahay oo culimada muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin inay dhulku tahay kurawiya, inay sida mid sida kubadda u samaysan tahay. Idicaaga noocaasna quruun horaa laga jawaabay. Imaam Raazi tafsiirkiisa Tafsiir Kabiirka wuu kaga jawaabaya qadiyada noocaas. Maaha qadiyadu isku sii hawlayaba. Wuxuu leeyahay: fain qaaluu وقوله وهو الذي مد الأرض ينافي كونها كرة، فكيف يمكن مدها؟ قلنا لا نسلم أن الأرض جسم عظيم، والكرة إذا كانت في غاية الكبر كان كل قطعة منها تشاهد كالسطح. يعني وإجابة في غاية الروعة، إجابة في غاية الروعة الإمام الرازي soo qadimay. Wuxuu leeyahay haddii ay yidhaahdaan kuwa shubahaadka wada ee muxuu ahaaye qadiyada noocaasa sheeganaya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wahuwa aladii madda alarda ayuu yidhi. Aayadduna waxay ka hor imanaysaa inuu kownku yahay ama dunidu ay tahay mid sida kubadda u samaysan. Hadday saa yidhaahdaan oo saa ku doodaan, waxaynu leenahay laa nusallim, qadiyada noocaasa idiin sallimi mayno, waayo qur-aanka tafsiirkiisa baa khaladeen, qur-aanka waxaa ka fahanteen waa qalad, waxaan marka waxa weeye sax ahayn weeyaan. Walidaalika waxaan leenahay laa nusallim, ma sallimayno arrinka noocaas oo sax maaha. Laa nusallimu ana alarda jismun cadiim, yani inuu dhulku yahay marka waxa weeye muxuu ahaayey kutlo is haysato oo aada u ballaadhan. Haddii kutlada noocaasa ee sida kubadda u samaysana ay ballaadhato oo weynaato sida dhulku u wen yahay oo kale, dee markaad dheeg ka taagan tahay waxay kuula muuqanaysaa dhulkii wuxuu kuula muuqanayaa siday mid fidsan buu kuula muuqanaya. Qur-aankuna siduu ka cabiraya taa iyadaa weeye, ee ma aha in dhulku guud ahaanba uu yahay mid musatax ah oo wada siman inuu yahay. Marka qadiyada noocaasna waa qadiyad u baahan yahay laftirkeeduna in shubhada zaadajka ah sidaa iyada ah baa culimmadu uga jawaabeen, bal ijmaac bay kusoo naqliyaano, arrin badan oo laysku sii hawla maaha. Nooca saddexaad ee khaladada ay shubahaadka ku bilaabaan ama ku sheegaan qur-aanku waxaa weeye inuu qur-aanku tacaarudayo, inuu qur-aanku iska hor imanayo, aayadba ay aayadda kale ka hor imanaya. Qadiyada noocaasna waxay ku dhisan tahay jahliga fara badan ee ka haysta kuwa diinta shubahaadka ku furaya, diintii ka haysta. Waxayna ka faa'iidaysanayaan muslimiintii iyo mu'miniintii shubuhaadka ay soo furayaan maaha shubahaad cilmi ah, maaha shubahaad laga baaraandegay keli ah. Iyaga waxaa ku filan inay shubha furaan. Dagaalkay ku hayaan islaamku waa inay shubha furaan, ku dhufo ka dhaqaaq. Iyaga ahmiyad badan uma laha in laga jawaabiyo inaan laga jawaabin, ahmiyad badan uma laha. Ee waxay doonayaan qolada juhaasha ah ee muslimiinta ka mid a ee diintooda wax badan ka aqoonin inay ka dhehgeliyaan wax badan oo musallam ah oo shareecadoodu ay ka nasahan tahay. Waxaana waxaa ka mid ah inay yidhahdaan qur'aanku wuu tacaarudaya oo iska hor imanaya. Qadiyada noocaasana culimadu aad bay ihtimaam u siiyeen, bal qur'aanku waa isfasiraya, waa isfasiraya. Tafaasiirta ay culimadu alifeen waxaa ka mid ah tafsiir qur'aanka qur'aanka lagu fasirayo, qur'aanka qur'aan lagu fasirayo, sida alimaam Shinqiiti maalan ba Maxamed Amin Shinqiiti kitaabkiisa caanka ah Adwaa lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan oo kale, qur'aankii qur'aankii ku fasiraya. Waxaa kale leeyahay mujalad cajiib ah oo wasat ah oo aada u qurux badan oo muxuu ahay inay ardayda iyo dhalinyaradu dareeyaan aada u muhiim ah, oo la yidhahdo Dafcu Iihaam Alidtiraab can Aaya Alkitaab, oo uu leeyahay Maxamed Ibn Shaqiidi, iyadana uu leeyahay, oo aayaadka dadka qaar ay ka fahmayaan inay tacaarudayaan ama iska hor imanayaan uu kaga jawaabayo, ku busha bixinayo. Qadiyadaasina muhim jiddan weeye in markaa ihtimaam la saaro. Bal amhilada ay dadka qaar sheegaan inay aayaadka qaarkood tacaarudayaan waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wain tusibhum xasanatun yaquluu hadihi min cindi illah, wain tusibhum sayi'atun yaquluu hadihi min cindik, qul kullun min cindi illah. Aayadda qur'aanka ah waxay ka hor imanaysaa bay leeyihiin qowluhu tacaala: maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Marka waxay leeyihiin aayadda hore waxay qariraysaa xasanada iyo xasanada lala yimaado, waxay leeyihiin Ilaahay xaggiisay ka timi. Haddii sayi ay timaadana muxuu ahay waxay odhanayaan muxuu ahay xaggaagay ka timi nebi Allow. Waxaad tidhahdaa dhammaan xagga Ilaahay bay ka yimaadeen xasanada iyo sayi'aduba. Haddana aayadda labaad Ilahay subxana wa tacala waa kale: maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Wixii ku asiibay xasano ahaaday Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wixii sayi ahayna xagga naftaaday ka ahaatay. Sidee baa laysu qabadsiinaya? Marna waxaa la yidhi xagga Ilahay bay labadaba ka ahaadeen, marna waxaa la yidhi xumaantu xagga naftaaday ka ahaatay. Sidee baa marka laysu qabadsiinayaa bay leeyihin, miyana tacaarudaynin? Jawaabtu waa jawaab aad iyo aad iyo aad Muxuu ahay u fudud. Muraadka aayadda looga sheegay jeedana, labada aayad looga jeedana, waa inuu qofku fahmo unbaa ku filan inuu shubhada noocaasa ka jawaabo. Jawaabta aynu ka bixinaynana waxaa weeye, shubhada noocaasa ayuu sheikhu leeyahay, mushrikiintu waxay ahaayeen qaar baasaysta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii dhibaata timaado oo abaari timaado, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ku duri jireen oo u nisbayn jireen. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, jaangoynta la jaangoynaya abaarta iyo barwaaqada iyo muxuu ahaayey basanbaaska iyo barwaaqada labadaba Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Yani qadaridda la qadarayo, la jaangoynayo xilliga abaarta iyo xilliga muxuu ahaayey barwaaqada iyo xilliga basanbaasku dhacayo ee la bishaaradeysanayo iyo xilliga marka la barwaaqaysanayo, la dhimcaysanayaba, Ilahay xagtiisa ka ahaatay. Aayadda labaad waxaa looga jeedaa, wixii khayr ee ku asiibay Ilahay baa fadligeeda leh, wixii xumaan ah ee muxuu ahaay ku asiibtay aad dhibsanaysana dee dunuubtaadii baa kuu soo jiiday, laakiin dhammaantood baa Rabbi subxaana watacaala isagaa qadaray, isagaa qadaray. Waxaan aanu Ilaahay qadarin kownka kama dhex dhacaan. Marka aayad labada aayadood iskama hor imanayaane, way marka waxa weeye iswaafaqsan yihiin. Qofka caqligiisa, qofka aan diinta wax badan ka garanaynin ayaa caqligiisu u sheegaya in marka ay tacaarudayaan. Sheikhuna intaa wuxuu kaga gudbay shubahaadka ku yimi Qur'aanka Kariimka ah ayuu sheikhu intaa kaga gudbay, waana shubahaad u badan shubahaad saadij ah, kuna dhisan tasawur khaldan oo Qur'aanka laga haysto oo ku salaysan inuu Qur'aanku marka waxa weeye yahay kalaamullah loo ictibaar, kalaamullah aan loo ictibaarinayn, loo ictibaarinayo inuu yahay kalaamul insaan, kadibna ay khalad. Ilahina subxaanahu watacaala waa kale, hadduu Ilaahay agtiisa aanu ka ahaan lahayn, lawajaduu fiihi ikhtilaafa, ikhtilaaf, iska hor imaad fara badan iyo tanaaqud fara badan bay ku arki lahaayeen, laakiin ku heli maayaan Qur'aanka Kariimku Ilahay agtiisu ka ahaaday. Hada وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.